Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan deegaanada Cali Saahid iyo Ceel Afweyn, waxaana ugu baaqay culimaaudiinka reer Somaliland inay kaalintooda ka qaataan deminta colaadaasi. Sidoo kalena waxa uu madax dhaqmeedka beelaha Garxajis ku bogaadiyey kaalintii ay ka qaateen soo dejinta jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax. Madaxweynahana waxa ugu baaqay in doorkiisa uu ka soo baxo, islamarkaasina uu qabto doorasho la wada ogol yahay.
Arrinta maanta ka socota Ceel Afweyn iyo Cali Saahid runtii waa arrin qomamo weyn qof kasta oo reer Somalilandna ku beeraysa. Run ahaantiina odhan maayo maanta xaajada halkaa taalla rag baan helin oo aan rogrogin odhan maayo. Xaajada halkaa taalla maanta milal kor laga dhayay weeyaane gul lagama dhayin odhan maayo. Sababta aanan arrimaha u odhanaynin waxa weeye, anaa uriid wa anta turiid wallaahu yafcalu maa yuriid. Wa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa iraadadiisa, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbualcaalamiin. Waar iraadada Allah ayay wax waliba ku sugan yihiin. Xaajada soo noqnoqonaysana ehel meel wada yaalla qordoofo dhexdooda lagama waayo. Isqoonsigu had iyo jeer ummad meel wada deggan dhexdoodu ka dhacaa, iska daa reero kala foga, nin iyo naagtiiba qordoofahaasi ka dhacaa. Waxaanse anigu maanta leeyahay culimada, cumaamadleyda iyo inta caqliga u saaxiibka ah, gurmad deg dega inaad arrintaa ugu baxdaan. Culimmada reer Somalilandna maanta anigu waxaan leeyahay, war dadka waxaad uga qisootaan qisadii Nebiyullaahi Yuunis calayhi salaam ee Rabbigani noo sheegay uu yidhi: fanaadaa halaasa dulimaat laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. War qisaday ku soo baxday culimo ahaan dadka u sheega reer Somaliland si ay ugu dhiiradaan oo ay khayr uga raadiyaan, inaanay ka daalin waxusheegga walaalnimo. Qofkii oo maanta waxaa loo sheegay haddana berri ku soo noqonaya, saadamba ku soo noqonaya, si aanay taa uga daalin oonay uga niyad jabin, bal qisadii Nebiyullaahi Dalnuun uga sheekay culammadii reer Somaliland haddaad tihiin shacbigiinna, si ay iyaguna dee himilada walaalnimo iyo wanaag iyo nasteexada ay qaybtooda iyaguna uga qaataan. Intaa waxaan ku daraya beelweynta Garxajis dhammidood waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Mar haddaad garawsateen inaad warankii gadaal Somaliland kaga laalaaday aad ka fujisaan oo aad awood ragnimo iyo xiniyo laysma dhibaadshee markay xeeladu timaaddo xumaan rag kala gaadho, rag unbaa xarmada, ragna waa xiniyo iyo xiniyo dabadoode. Xaal halkaad dhigteen xasuus weyn baad Somaliland u dhigteen maanta. Waxaanan idin leeyahay hambalyo oo hambalyo. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaan maanta ku leeyahay hadal mid ah oo aan laba noqon karin. Hadalkan ku leeyahay waxaa weeye, dumar meher baa xidha, ragna qowl baa xidha. Madaxweyne, tii reer abtigaa way ka soo baxeen iyaga farnayde inay Somaliland fadhiisiiyaan way ka soo baxeene. Waranka isheen anigu in badan ka hadlayey ee Somaliland kaga taagani, si aan noorfaha aanay uga waxyeeloobin Somaliland, aanaynu u dhabeelin, waxay aragtidu ama indhuhu arkaan ha lagaa arko si reer abtigaa ilkahooda u gooyaan. Taasoo micnaheedu yahay doorasho deg degaan madaxweyne kaa rabna adiga. Hadal aan mid ah oo aan labana hayni waa midkaas: doorasho, doorasho, madaxweyne, doorasho, si iyaguna ay nooga soo dharaandhariyaan isha waranka nooga taagan aanan u dhabeelin. Doorashaan madaxweyne kaaga fadhinaa arrintaa iyada ah.
Ugu dambeyn, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay inay nabadda dhinacooda ka ilaaliyaan.
Shacbiga reer Somaliland in badan aad iyo aad baan uga hadlay, waan idinku soo celcelinayaa si bal in uun garashadeennii, gobonnimadeennii iyo tii aynu ummadda ku soo jiidan jirnay haddaynu nahay shacbigii reer Somaliland waxay ahayd deriskoo la dhowro, magantoo la bixiyo, iyo masuug inaan la noqon, iyo martida oo la sooro. Intii iyaynaan marnaba ka tegin. Dadka walaaladiina ee jiiraanka guriba guriga kale uu ka yahay, waar ha lays ilaashado. Dadku xumbo maaha mar wada guray, mar lama wada gurayo. Wixii nool adduunyada dadku isma hurayaanoo waa laysu soo noqonayaa. Walaalnimana ma aha mid xabadi inagu kala kaxayn karto haddaynu reer Somaliland nahay. Aabbahay goblayn mid lagu kala tegi karo ma aha. Reer Somaliland waa reer Somaliland. Guriga deriskaaga ee kugu xiga ficil xumo uu nin bila'aadana ku kacay oo la rabo doolarka bidaarka ee dhexdiinna socda, ee la rabo giniga sterliinka ah ee laydinku gawaanwarayo gun mooyaane, waxaan goobtaasi gobonnimo ka hadlaa aanay dhici doonin laga rabo inay ka soo baxdo. Reer Somaliland ha iska ilaaliyo. Si gooniya waxaan ula hadlayaa shacbigayga reer Somaliland ee Awdal. Caadadiin waxay ahayd camal suuban iyo cibaado. Marka reer Awdalow ha iloobina, qofku xaqdhowrka ayuu wax ku leeyahay. Ummad wax xaqdhowri jirtay maantana aan ku ogaa markii iigu kii war dambaysay dee dunidu iyo haddayna isbedelan uma sheegin. Reer Awdal haddaad tihiin waxaad ku caanbaxdeen waa walaalnimo. Gobonnimo iyo guul waxaad ku gaadheen waa walaalnimo. Maroodigu takarta saaran ma arkee takalata saaran buu arkaa. Wanaagga Somaliland bal horta hoos isu eega idinku. Imisaad darajo ku qabtaan reerka labaad ee marka Somaliland laysu geeyo maanta wax ka ah wax ku leh Somaliland waa idinka. Ha eegina takarta saaran beesha dhexe, bal hadda taa dib u yar celiya, idinku tayda saaran eega. Waxaydaan meesha ka ahaynna ka noqon maysaan. Waxaad meesha ka tihiinna madaxii Somaliland baa tihiin, mijaha ma noqon kartaan baan anigu leeyahay. Middase anigu aan idiin ogahay ee maanta aan idin farayo ee berrina haddii Ilaahay cimrigiida idinku sumo oo waxa dhexda Somaliland laga wado oo miina in la kala wada dhex dhigo oo laysdhex yaaco la raadinayo, haddii ay taasi dhacdana karis xunyadana wax kula baa layidhi. Reer Awdalow idinka ayay dambarsan doontaayoo Saylac marka la qabsado ee dikada laga dhisto ee idinkana bustayaal dhaxanta aad ka huwataan laydiin keeno, fasataclamuuna alqada ya akhwaanana, barri baad ogaan doontaan arrimahaas maanta aan ka hadlayo. Dalku Somaliland la yidhaahdo goobta aad ka taagantihiin adar ayaan looga soo dhicin baan idin odhan lahaa. Hambag hambag iyo hadal huuhaaya adar waxba ma taro. Reer Awdal haddaad tihiin midda keliyaan idin faraaraya waxaa weeye karis xun iyadana wax kula. Taasaan maanta anugu idin leeyahay idinku soo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.